Eed galaya bixi garaawshiiyo silcisaa ku garab taagan iyo geeshka wadalaadhe. Adiguna guddoon Maxamedow raaligelintayna gobcaroota geel iyo fardaa lagu galiimay. Cawadaan ka ahay gaalin gefkaan gaacalkii aabbeey ugeestaan ka ahay gaalin.
Gogashaan oo gabagabo waa heesin dhaqameed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, iska waramsaytiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan maaragtay, waxaan Ilaahay nooga rajeynaa horta cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban meel kastoon adduunka ka joogno, dalka iyo dibadda, meel alla meesha adduunka joogno, adduunka dacaladiisa. Soomaali Maxamed, waxaan Ilaahay nooga rajeeyey inaan meel kastoon joogno Ilaahay noo sukayn dembi dhaafo. Intii naga dhimato Allah naxariisto, intii noo naga jiran Allah noo caafiyo, inta caafimaad haysatana Allah u siyaadiyo. Ilaahu aamiin. Maanta marka waxaan maaragtay noo wadaa, wad ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku farxay, waxyaalaha lagu farxo ayaa naga noo ballan ah insha Allah, amba horumar, amba aan wax ka baran karno, amba aan waxba kasoo baranaba. Maanta marka waxaa noo wadaa, haddaad idinka dabageeyo, inta la socoto horey ula socotaa, inta aan la soconin ayaan rabaa inaan ka dabageeyo insha Allah bidmillaah kariim. Soo dhadhawaada, qalbigiina maaragtay shaahina soo qaata, si fiican u dhuuxa sheekadan, ha ka boodboodina insha Allah bidmillaah kariim. Waxay tahay waa maaragtay hadal shir oo isugu yimideen madasha Soomaalida, waana shir farxadeed, ma ahan shir cid gooni lagu dhibaataynayo. Waxaan idinkula soo fadhiistayba shirkan waa ani waa aaminsan, waa maaragta taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay waxyaalaha sideedaba wanaagsan ee Soomaalida usoo kordhayo ee farxadda leh oo dhanba waan taageera anigu insha Allah. Saad ogtihiinba, shirkan marka waa shir aya ka talinta, isheeg, maxaa la dhahaa, aya ka talinta, shirka wadatashiga walaalahayna Soomaaliyeed oo la yiraahdo Maxamed Gurgaarti. Marka yaa tashanayo? Waxaa isugu yimid madashan Maxamed Gurgaarti iyo Maxamuud, maasha Allah, haddaana qaldaneen sida aan jeclaa inay saxanahay. Maxamed iyo Maxamuud waa laba wiiloo wada dhalatay, oo wiil maaragtay Maxamedna oo curudka yahay, Maxamuudna oo yahay curud ku-xigeenkii. Marka waxyaalaha oo maaragtay soo kala dhexgalay muddo dheer, amba aan maaragtay qarniyo qarniyo wax soo socday ayaa hadda la qalad dhacay qarniyo ka hor ayaa hadda la saxa, hadduu Alla idmo. Marka qaladkaas yaa geystay? Soomaalida oo dhanaa geysatay. Marka qaladkii ayaa la rabaa hadda in dib loo saxo insha Allah. Waayo, saad ogtihiinba asxaabteyda quruxda badan, saad la socotiinba, amba Soomaaliya dad wada muslin ahaan nahay, dad wada ehel ahaan nahay, dad wada ehel iyo qaraabiyo xigtay xigaalo wada eh baa nahay. Ma jiro qof qof ka fiican, ma jiro qof qof ka qabiil wanaagsan. Qof qabiilkiisu xun yahay iyo qof qabiilkiisu wanaagsan yahay ma kala jiraan. Kaliya waa dad wada dhashay Soomaalidoo dhanbo, oo odagii Soomaaliga ah ayaa wada dhalay. Ka dambe jufo jufo way sii noqdaan iyo qabiil qabiil way sii noqdaan, laakiin qabiilku maaha mid laysku takooro, qabiilkuna ma aha mid laysku xumeeyo. Qabiil qabiil kale ka fiicanna ma jiro adduunka. Keliya waxaa jiro dad kaa fiicanaa jiro. Dadkaas kaa fiican maxay yihiin? Qabiil ma ahan, laakiin qof kaa fiican wuu jiraa. Qofka kaa fiican waa qofka diinta kaaga fiican, oo culummada kamid, culummadaasoo kale way naga fiican tahay, waxay nooga fiican tahay diintii, Qur-aankii, wax kastoo ay nooga fiican tahay. Marka qofkaasoo kale waa la dhihi karaa waa qof iga fiican, laakiin qabiil adi qabiil kale ka fiican ma jiro. Qabiil xun iyo qabiil kaloo fiicanna ma jiro. Waayo qabiil waxaa ka dhashay sheekh iyo shariif, waxaa ka dhashay cid kasto oo waxaa ku jiro wanaagsan iyo cid kastoo xun, intaba waa laga helaa qabiilku. Qabiilku waa bad, waa dad dhanoo Ilaahay yiri isku oqoonsado qabiilkaas inaad tihiin, laakiin lama dhihin qabiilkaas waa hebelow ha lagu noco, qabiilkan waa hebel oo ku fiican yaha lagu jeclaado. Meel ay diinta uga taalo ma jirto. Kaliya waxaa jirto qof kaa fiican wuu jiraa, waa qofka diinta kaaga fiican, waa qofka kaaga fiican maaragtay. Qofka fiicanna sidiisaba waa qofkii jinnada ku guuleysto oo Ilaahay jeclaado, qofkaas unbaa qof fiican ah. Laakiin intaada intiina kale ee maaragtay bini aadanka ah, qof qofka fiican ma jiro, amba qabiil qabiil ka fiican ma jiro, haddaan hadalka si kale u dhigo. Laakiin caado dhaqameed xun ayaa Soomaalidu caadaysatay.
Mana aha tan keliya Soomaalida waxay caadaysato, Soomaalida wax badan ay caadaysataa laga fuji la'yahay. Insha Allah bidmillahi kariim, kan shirkan hadda wuu soo gabagaboobay, wanaag iyo farxad ayuu kusoo gabagaboobay. Wuxuu kusoo gabagaboobay raaligelin fiican ayaa la siiyey Maxamed, walaalaheena Maxamed Gurgaarti. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, waan ku faraxsanaha, anigana dhinacayga ayaan kasoo dhaweynaa qalbiyan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaaliya oo dhanna sidaa qoladkooda waa inay wada saxdo oo waxa ka qaldan ayagu qofka kale walaalkooda oo waxaan jirin ku faquuqayaan waa inay ka daayaan oo ay dadka ka daayaan faquuqa. Ilaahay hadday rabaan inuu raxmad cirka uu soo dejiyo, barwaaqaystaan, waa in dhibaatada laga daayo dadka iyo xaqdarrada layska gelaayo waa in la joojiyaa insha Allah. Say walaalahayna ay hadda maanta madasha lagu soo dhaweeyey oo loo raaligeliyey ayaan maasha Allah, maasha Allah soo dhaweynaya oon leeya hambalyo walaalahayna reer Maxamed Gurgaarti, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeya, kal iyo laab soo dhawaada ayaan idin leeya, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalihiin. Soomaaliya oo dhanna waa walaalihiin. Marka hadda aan nooga maaragtay nooga dhaco insha Allah, maxaa shirka see loogu soo dhaweeyey, maxaase madasha laga yiri insha Allah.
Hawiyana gob waayo gun iyo geed xaraar ma lehe, daamow adaa eed galaya bixi garaawshiiyo silcisaa ku garab taagan iyo geeshka wadalaadhe. Adiguna guddoon Maxamedow raali gelintayna gobcarootay geel iyo fardaa lagu galiimaya.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Awadaan ka ahay gaalin gefkaan gacalkii aabey ugeestaan ka
Ahay gelin.
Gogashaan oo gabagabo
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan dhegeysanaysa.
lasoo dhaafay Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowladda Galmudug uga socday salaadiin, ugaasyo iyo nabadoono. Waxaa qabanqaabadeeda lahaa guddiga midnimada Gorgaarte Hawiye. Ujeedkuna waxa uu ahaa mid lagu raaligelinayay tabashooyin la xiriira xoojinta wada dhaqanka, walaalnimada, wadajirka bulshooyinka abtiris wadaagga ah. Shirkan waxaa kasoo qayb galay maamulka caasimadda, mas-uuliyiin, waxgarad gobolada Waaberi Galmudug, abwaano iyo bulshada qaybooda kala duwan. Qaar ka mid ah dhalinyarada guddiga midnimada, kuwa caasimadda, waxgarad oo ugu horreyn ka hadlay madasha ayaa waxay ka sheekeeyeen marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray guddigan, iyagoo si gaar ah ugu nuuxnuuxsaday faa'iidada ay leedahay wadajirka iyo walaalnimada.
Intaas waxaa ka shaqaynaya dhallinyarada iyo waxgaradka iyo oo gabdhuhu ay hogaaminayaan maxaa reer Gorgaate oo maalkooda iyo naftooda ku bixinayay oo aan cidna loo maraynin. Caawana waxay u soo hoyatay, habeen horena ay joogtay iyo habeenadii lasoo dhaafay oo martigeliyey Dhuusamareeb Galmudug.
Maasha Allah.
Waan idiin mahad celinaynaa reer Dhuusamareeb dadaalkiinii iyo inaad xaflad aada u awood badan oo aada u culays badan aada qaadeen. Waxqabadkeenu waa tiro badan yahay, wax lasoo koobi karana maaha. Gobashaanna tii ugu dambeysay ma aha haddii Ilaahay idmo.
Ma naqanayso insha Allah.
Ka dambayn doonta.
Gudoomiyaha caasimadda Galmudug ahna gudoomiyaha gobolka Galgaduud waa dhulka uu bixiyey ee 100-ka boos uu sheegay, degmo kasta 100 boos uu ka bixiyey mooyaane.
Maasha.
Taa ku bishaarays, degmo kasta ee gobolka Galgaduud hoos taalla wuxuu ka bixiyey 100 boos.
100
Waxaan kaloo u sheegayaa dhul aal iyo goob iyo dhul yaalla waa ma jirto. Dhulka uu degan yahay Hawiye oo Hawiye degan yahay, dadka anu boqor baan u ahay oonan Hobyo meesha la yidhaahdo geeska waxaan xigtaa dhinawda meesha la yidhahdo Alcadayaa, halkaana waxaa u xigtaa Amumay Camadhoor. Intii ka dhaxaysa Maxamed Gorgaate waxaa la ka rabaa si kulli inaad soo degtiin, inaad xeebta soo degtiin, dekada Hobyada inaad timaadiin, Xaradheere inaad degtiin, Gaan inaad degtiin, Ceeldheer inaad degtiin, Ceelbuur inaad degtiin, Cadale inaad degtiin, Warshib inaad degtiin, meesha la yidhaahdo Nuurdood iyo Geelgud iyo Xaaji Imaan iyo Xaaji Cali iyo Nuur Dugle iyo Bilowragaab iyo inaad degtiin. Waxaa la rabaa masaajid Cali Guduud iyo Wargaadhi iyo meesha la yidhaahdo iyo Cadawuur iyo Nuur Dugle inaad soo degtiin. Waxaa la rabaa toddobada tuulo inaad
Meelna laydinkama laha, soo dega. Waa laydin siiya dhul, maasha Allah, dhul idinka
loo gato.
Ururkii maxaa idhaahdaa midnimada Gurgaarte, Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr badan uu siiyo oo mar dhan la dhegaysiinayay ayna nagala joogaan Doctor Axmed iyo maxaan ku idhaahdaa Doctor Siciid.
Waxaan rabnaa inaan marka midnimada Gorgaarte Hawiye iyo qaabka Ay naga tahay inay daacad naga tahay, kana shaqayno gogoshi guud Maxamed Gorgaati lala fadhiisanayo Soomaali weyn loogu sheegi lahaa wixii dhaco khalalaad, leanna waxaa hore loo sheegay dadka walaalaha annaga in la tabliiqiyey. Haddana waxaa annaga noogala baahanya inaan tabliiqino walaalaha annaga, la sheego inay dulmanaayeen, annaga ay noo yihiin madax kore ay noo saaran yihiin.
Maasha Allah.
Inta ka bacdi waxaan rabaa walaalaha annaga Maxamed Gorgaate Hawiye ayaguna maanta inay ogaadaan inay yihiin dad madaxa noo saaran, hoggaankii Gorgaate Hawiyena saaka ku fadhiyo ah suldaanka guud ee Gorgaate Hawiye, taasna ay beddelkeeda ay tahay in ay yihiin dad madax noo ah.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Cabdiraxmaan Cali Geedo Qorow iyo sidoo kale waxgarad ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Annaga intii galabta maqnayd waxaan rabnaa inaan mar kale ku celinno, annagoo kaashanayna ganacsatada iyo dadka degan caasimadda reer Galmudug iyo maca dowladda aan anigu halka wakiil aan uga ahay. Annagu waxaan walaalaha Maxamed Gorgaate oo suldaanka hogaaminayo oo noo yimid iyo kuwii joogay intaba aan rabnaa inaan ku dejinno oon bixinno 100 boos ayaa la siinaa haddii Ilaahay kabacdina way sii soconaysaa, intaas keliya ku ekaamayno.
Maasha Allah, ayagaa
Ayagana waxaa laga rabaa inay dhisaan dhulkaas. Sidoo kale ganacsatadu waxay yidhaahdeen annagu qaybtaan bixinayno waxaan rabnaa in gabdho weliba la siiyo, anuguna waa xoojinayaa.
Annaga ducaa noo hartay, haddaan ugaasinahay waa ducaynaa intaa iyo inta insha Allah cafiyo.
Maasha Allah.
Magaalada Ilaahay idanka soo dhaweyda wafdigan iyo dadkan iyo gooshaan iyo barwaaqadan Ilaahay waxsana Allah ugu bedelo, nabad Allah ugu bedelo, matar Allah ugu bedelo, naxariis Allah ugu bedelo. Kuwa hawshaan kusoo dhibtoodana aakhiriya adduunba Allah ka jawaabsho, waxsa Allah siiyo.
Ayaa munaasabad shalay ka dhacday afaafka hore ee magaalada waxaa suldaanka ku cimaamaday Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur.
Maasha Allah.
Munaasabadan caawa gabagabadeeda waxaa iyana soo xiray Suldaan Mubaarak Cali Xirsi.
Iyo dhammaan waxaan kale oo aan aada iyo aada howlwadeennada halkaa jooga, guddiga dhalinyarada, guddiga gabdhaha, maamulka dumarka ee Galmudug iyo maamulka degmada caasimadda Dhuusamareeb, dhammaantiinba waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Waxaan yar dul istaagaya wasiirkeena Cilmi hadal uu ka dhawaajiyey xaqiiqiyan oo wax jira ah, taasoo ah reer Maxamed Gurgaato haddii aydan waxba qabsan cid wax idin qabanaysa mala. Xaqiiqdu waa midaas weeye. Xaqiiqda jirta waxa weeye meeshaan Gurgaataha kale ama ha noqdo Daamo